Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha ugala qayb qaadanayo xagga faallooyinka wariye Cabdilkariim Xasan Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu karoon warkeena habeenkan caawa daawadayaal waxaa ka mid ah guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamaanka oo maanta yeeshay fadhi ku saabsan miisaaniyadda lagu howlgalayo 2008 ee dowladda Jabuuti. Tababar u socday saraakiisha qaybta dambibaarista ee booliiska qaranka ayaa maanta laga soo gabagabeeyey dugsiga ay ku leeyihiin booliiska qaranku degmada Magaalo ee magaciisu yahay Idris Faarax Cabale. Dhinaca dalka Soomaaliya, sarkaal ka tirsan garsoorka maxkamadda sare ayaa lagu dilay maanta ayaa lagu dilay habeenkii xalay magaalada Baydhaba ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa booqasho kadisa ku tagay maanta wadanka Afghanistan oo uu joogay 6 saacadood. Warkii dalka. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta golaha baarlamaanka ayaa maanta fadhi ku yeeshay qolka guddiyada ee guriga ummadda, waxaana ajaandaha ugu jiray darsaad dhammaystiran miisaaniyadda la saadaaliyey in dowladdu ay ku shaqaynayso sanadka fooda lagu soo haya. Xukuumadda waxaa fadhigaasi uga qayb qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Cali Faarax Casoowey oo ay wehelinayeen kaalkaaliyaashiisa ugu dhow. Xildhibaanadu waxay ku sameeyeen darsaad miisaaniyadda kal dambe lagu howlgalayo. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Cali Faarax Casoowe ayaa geestiisa micno ka bixiyey mashruuca xeer ee ku saabsan miisaaniyadda lagu howlgalayo 2008. Kadib wadahadallo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ay yeesheen guddiga maaliyaddu, waxaa guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka oo guddoonka u hayo xildhibaan Axmed Jaamac Geedi waxa ay isla qaateen in ansixinta mashruucaasi loo gudbiyo kalfadhiga dambe ee loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Fadhigii lagu soo bandhigayo howlaha guddiga nidaaminta iyo qodobaynta sharciyada ayaa maanta lagu qabtay xarunta Kulan Center ee fadhiyada lagu qabtay ku taala Jabuuti. Fadhigani waxaa soo qabanqaabisay madaxtooyada Jabuuti oo maaliyad ka heshay laanta Bliid ee Qaramada Midoobay, waxaana fadhigaasi ku kulmay guddiga qaabilsan nidaaminta iyo qodobaynta sharciyada iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Guddigu waxa uu isla eegaya laba mashruuc. Midka hore waxa uu yahay mashruuc isagoo ku saabsan sharciga laamaha dowladda, ka labaadna waxa uu yahay sharciga bulshada, waxaana aqoontiisa ka bixinaya fadhigaasi khabiir caalamiya oo magaciisu yahay Enema Mavril, waxaana kulankaasi uu yahay mid si aada looga hadlay arrimo kala duwan. Kulankaasi ay yeesheen guddigaasi qaabilsan sharciyada dhinaca dowladda, guddigaasi qaabilsan nidaaminta iyo qodobeynta sharciyada waxaa korka kala socda xogayaha guud ee xukuumadda Jabuuti. Tababar u socday 16 saraakiisha booliska qaranka qaybta dambibaadhista ayaa maanta laga soo gabagabeeyey dugsiga tababarka ee Diris Faarax Cabale ee ku yaala degmada Nagadha. Tababarkaasi waxaa maanta soo xidhay agaasimaha booliska qaranka ee dalka Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaana u joogay xeeralaaliyaha guud ee dalka Jaamac Suleymaan, waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay qaar ka mid a saraakiisha sare ee booliska qaranka. Ciidanka maanta usoo dhammaaday tababarku waxa ay haayeen 16 sargaal oo ah qaybta dembi baarista oo ka faa'iidaystay tababar uu bixinayay sargaal Faransiis ah. Waxaana agaasimaha booliska qaranku mar uu ka hadlay munaasabadaasi Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax uu carabaabay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay 16-ka sargaal ee booliska qaranka, gaar ahaana qaybta dembi baarista. Waxaana agaasimaha booliska Kolonel Cabdilaahi Cabdi Faarax uu sheegay in tababarkani maanta uu soo xidhay isagu uu yahay mid sii xoojinaya aqoonta iyo hawsha ay hayaan ciidanka booliska qaranka qaybta dembi baarista. Geestiisa mudane Jaamac Suleymaan, xeerlaaliyaha guud ee dalka, ayaa waxa uu soo gudbiyey hambalyo agaasimka booliska qaranka ee dalka oo isagu soo hindisay tababarka ay qaateen 16-ka sargaal ee booliska Jabuuti ka mid ah, gaar ahaana qaybta dembi baarista. Jaamac Suleymaan waxaa kale oo u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay hirgelinta tababarkaasi. Ugu dambeynna munaasabadaasi waxaa ka hadlay sargaalka Faransiiska ee isagu bixinayay tababarkaasi, waxaana mas-uulkaasi uu riyaaqay habsami u socodkii tababarkaasi la siiyey ciidanka booliska qaranka qaybta dambi baarista. Tababarkaasi oo maanta laga soo gabagabeeyey dugsiga Idris Faarax Cabale ee ku yaala degmada Nagaadh ee boolisku ay leeyihiin.
Kadibna waxaanu waraysanay Ilyaas Cali oo ka mid ahaa saraakiishii tababarkaasi ka faa'iidaystay.
Ugu horeysa waa hawsha OPJ-ga, hawshaasoo lagu tilmaami karo gargaarayaasha cadaaladda ayaanu nahay. Marka matalan qof dacwoonaya oo dhibaata soo gaadhay ayaa noo imanaya, baaritaankii dhibaatadaas iyo ciddii geysatay ayaanu fulinaynaa. Marka waxaanu samaynaynaa kiis wax la dhahdo procedure. Procedurekaas iyo qofkii dhibaatada geystay maxkamadda ayaanu gudbinaynaa. Maxkamaddu waxay ka dhaqaaqi doontaa si ay qofka dambiilaha ee wuxuu ku lahayd procedureka iyo kiiska annagu aanu u keennay ayay tilmaam ay ka qaadanaysaa oo xukunka ay ku ridi doontaa. Marka toddobaadkan commissaire Philippe Gerard staashkan noo qabtay aqoon kororsi bay ahayd sidii hawsheedaas si fiican aan ugu soo bixi lahayn.
Ilyaas Cali oo isagoo ka mid ahaa saraakiisha booliska qaranka oo tababarkaasi ka faa'iidaystay, waxaana uu waramayey wariye Mustafa Ibraahim oo ka mid ah laanta Faransiiska ee raadiyaha telefishinka Jabuuti. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa ugu deeqday deeq ka kooban laba baabuur wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Deeqdani waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha barnaamijka qaran ee nafaqaynta. Wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti, Alois Kamuragi, ayaa deeqdani gaarsiiyey maanta xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti munaasabad lagu qabtay isla wasaaradda caafimaadka ee dalka. Alois Kamuragi, wakiilka UNICEF fadhiyo Jabuuti, waxa uu tilmaamay in had iyo jeer hay-adda UNICEF ay diyaar u tahay taageeridda iyo gargaarka ay fidinayso wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Geystiisa, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Saalax Banweyta, waxa uu mahadnaqay isagu hay-adda UNICEF oo uu jooga Jabuuti, Alois Kamuragi, gargaarka mar walba ay la garab joogto wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ee lagu xoojinayo nidaamka caafimaadka ee dalka.
Les clés.
Au nom du ministre et du ministère de la Santé, vous remercier.
Koox ka socota kulliyadda waxbarasho ee magaalada Bordeaux ee dalka Faransiiska oo halkacayso Christian Bouquet ayaa ku joogay socdaal hawleed Jabuuti bartamihii bishan aan ku jirno ee Desembar. Kooxdani waxaa horkacaysay Christian Bouquet oo ah gudoomiyaha guddiga xaakimada la socda imtixaanada bakalooriyaha tan iyo 2006-dii, waxaana dulucda socdaalkoogu ay ahayd dhagaysiga iyo talooyin la xidhiidha dib u habaynta maamulka imtixaanada iyo dib u habaynta shahaadada bakalooriyaga. Waxaana ay la kulmeen intii ay joogeen Jabuuti mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ee Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye. Waxaana isla soo qaadeen suurtagalnimada iyo meeldhigidda bakaloriya madax bannaan, taasi oo qayb ka ujeedooyinka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku tala jirtaa bilaha soo socda diyaarinta dib u habaynta bakaloriyaaga Jabuuti. Dhinaca ciyaaraha isboortiga, gaar ahaana ciyaarta tamcada ama jiidooga, tababar loo fidinayo tababarayaal cusub oo xagga ciyaarta xeegada ee jiidooga ayaa maanta ka furmay xarunta tababarka ee ku taala garoonka Alxaaji Guuleed lagu magacdaray, Allaha u naxariiste. Gabangaabada tababarkani waxaa hormood ka ah wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo kaalmo maaliyadeed ka heshay guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee Jabuuti. Tababarkan waxau socon doonaa ilaa iyo 29-ka bishan aan ku jirno, waxaana ka qayb qaadanaya 25 tababarayaal cusub oo ay ka mid yihiin dhalinyaro reer Yeman ah. Waxaana aqoontiisa ka bixinaya Joseph Monawah oo ah khabiir caalamiya oo ka socda jasiiradda Morisa. Furitaankii tababarkani waxaa uu joogay Roble Jibriil, agaasimaha isboortiga iyo dalxiiska, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha Olombikada ee dalka Caasho Garaada, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha xeegada Cali Cilmi iyo gudoomiyaha guddiga teniska Xumed Xuseen. Tababarayaasha cusub ee la tababarayo waxaa ka mid a shan gabdhood. Munaasabadii furitaanka waxaa ka hadlay Rooble Jibriil, agaasimaha isboortiga iyo dalxiiska ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Jabuuti, waxaana uu mahadnaqay haweeneyda gudoomiyaha ka guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee dalka, Marigo Caasha Garaad, oo ayay tababarkani ka geysatay kaalmo Xagga maaliyadda. Rooble Jibriil waxaa kale oo uu tilmaamay kasoo qaybgalkii ciyaarihii 11aad ee wadamada Carabta ee ka dhacay dhinaca caasimada Qaahira ee dalka Masar, waxaana yidhi inkastii oo aan soo gelin safka hore, ciyaarahaasi waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u dhacay. Furitaanka tababarkaasi dhinaca ciyaarta tamcada ee jidooga waxaa kale oo isaguna ka hadlay Cali Cilmi oo ah gudoomiyaha guddiga Jabuuti ee ciyaarta tamcada ee jidooga, waxaana uu u mahadnaqay isaguna isla guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee Jabuuti. Gudoomiyaha guddigaasi waxa uu tilmaamay in lasii wadi doono tababarayaasha dhinaca ciyaarta tamcada ee jidooga. Dhinaca dalka Soomaaliya, caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa maanta deganeyd kadib dagaalo culus oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, balse ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeer gaarka ee Soomaaliya ayaa howlgallo baadhitaano ah ka bilaabay maanta qaybo ka mida Muqdisho. Baadhitaanada ay bilaabeen ciidamada Itoobiya ayaa iyagu ku lug lahaa dagaaladii xalay ka dhacay Muqdisho, taasi oo weerar lagu qaaday fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha ugu jira Soomaaliya. Dhinaca magaalada Baydhaba, niman hubaysan ayaa xalay dilay mid ka mid a saraakiisha hayadaha garsoorka, waxaana uu ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Axmed oo ka tirsanaa guddiga adeega guud ee garsoorayaasha maxkamadda sare. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa ku warramay inaysan jirin cid weli loo qabtay dilka loo geystay sargaalkaasi ka tirsanaa dhinaca garsoorka. Maalintii shalay, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ku tilmaamay xaaladda Soomaaliya mid ka mida dhibaatooyinka ugu daran ee qaaradda Afrika soo wajahay. Golaha Ammaanka iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa la filayaa in codsiyo ku saabsan Soomaaliya ay hordhigi doonaan madaxda wadamada Afrika xilliga la gaaro shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhici doona xarunta Itoobiya ee Addis Ababa 31-ka Janvier ilaa iyo 2da Fevrier ee soo socota, hadduu Rabbi aqbalo. Dalka Kenya waxaa ka taagan rabshado ku saabsan siyaasadda wadankaasi Kenya, taasi oo lagu wado Khamiista inay ka dhacaan doorashooyin guud isugu jira madaxtinimada, baarlamanka iyo deegaanada.
Dalka Kenya oo ay soo dhow yihiin xilliyadii la qabanqaabinayay doorashooyinka guud ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dadka ku dhaqan meelaha tuulooyinku ay ka qaxayaan qulqulo aad u badan oo lagagaasi ka jira galbeedka dalka Kenya, gaar ahaana gobolka lagu magacaabo Amolo. Ayaa waxaa la sheegayaa in kumanaan dada oo iyagu ka cabsi qaba inay waxyeelooyin ka soo gaaraan qulquladaha ka jira meelahaasi inay soo magan galeen goob kaniisad ah oo halkaasi ku taala, halkaasi oo markii ugu dambeysay ay dagaallo aad u baahni ku dhex mareen baa la yidhi mas-uuliyiin u tartamaya jagooyin xildhibaannimaha oo xukuumadda dalka Kenya, waxaana ku nufwaayay dagaaladaasi ilaa iyo 300 oo qof, 60,000 oo kalena waa ay ku barakaceen. Waxaana loogu baaqay shakhsiyaadka iyagu ka tirsan dowladda dalka Kenya ee isku haysta deegaanadaasi inay muujiyaan xasilooni iyo deganaansho si ay u qabsoomi karaan doorashooyinka guud ee lagu wada dhowaantahay inay ka dhacaan dalkaasi Kenya.
Dhegeysiga dacwadaha loo haysto lixda muwaadiniinta Faransiiska wadanka Jaad ayaa maanta ka socotay mar kale caasimada N'Djamena ee dalka Jaad, waxaana maanta la dhegeystay Nadia Merini oo iyadu ah kalkaalyo caafimadeed oo ka mid a lixda muwaadiniinta Faransiiska ee lagu haysto iskudaygii afduub la doonayay in loo geysto 103 caruur ah oo la doonayay in la geeyo wadanka Faransiiska. Dacwadani waxaa kale oo ku lug leh saddex u dhalatay wadanka Jaad iyo nin u dhashay wadanka Suudaan. Suleymaan Ibraahim Aadam oo u dhashay Suudaan, lugna ku leh dembiga kooxda L'Arche de Zoé, ayaa qirtay in isagu uu xubnaha ururka Faransiiska uu geeyey degmada Adre ee ku taala wadanka Jaad oo u diyaariyey 63 ka mid a boqolka caruurkii la doonayay in la afduubo. Balse ninka reer Suudaan waxa uu tilmaamay in la sixin isagu warqadaha caddaynta in caruurtaasi ay agoomo ahaayeen. Ninkaasi reer Suudaan waxaa kaloo intaasi uu ku daray in caruurtani ay u badnaayeen reer Jaad, kuwaasi oo iyagu weli ay keeneen waalidkood markii ay maqleen mashruuca ururka L'Arche de Zoé oo dhisaya dugsi lagu baraya caruurtani Qur-aanka iyo Faransiiska. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa sheegay in ergeygii madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ugu qaabilsanaa arrimaha wadanka Suudaan, Andre Natsios, inuu iscasilay, waxaana lagu bedeli doonaa Richard Williamson oo isagu hore u ahaa mas-uul ka tirsanaa Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta ku tegay caasimada Kabul ee dalka Afghanistan booqasho aan hore loo sii ogeyn. Isagoo jooga 6 saacadood, Sarkozy wax horkacayay wafdi heer wasiire ah, waxaana uu muujiyey taageerada uu hayo dibudhiska Afghanistan.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Mr Nicolas Sarkozy ayaa waxaa la sheegay inuu saaka subaxnimadii booqasho kadiisa oo lama filaana ku gaadhay magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan, halkaasi oo ku sugnaa muddo 6 saacadooda. Waxaana la sheegay inuu hortaba madaxweynaha dalka Faransiisku halkaasi kula kulmay magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan ninka dhigiisa ee madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai. Intaasi kadibna waxaa ula kulmay madaxweynaha dalka Faransiisku ciidamada dalka Faransiiska ee ku sugan dalkaasi Afghanistan gudihiisa. Madaxweynaha dalka Faransiiska waxaa ku wehelinaya booqashadiisaasi wasiirka difaaca ee dalka Faransiiska ee Hervé Morin iyo weliba haweeneyda xoghiye dowladeedka arrimaha xuquuqul insaanka u qaabilsan dowladda dalka Faransiiska Rama Yade. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya madaxweynaha dalka Faransiiska booqashadiisani wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Bernard Kouchner.
Isla wadankaasi Afghanistan, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Australia Kevin Rudd ayaa booqasho aan hore looga sii saqarin ku tegay isaguna wadanka Afghanistan isla maanta, halkaasi oo lala kulmay madaxweynaha wadanka Afghanistan Xamiid Karzai. Ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Australia iyo Karzai waxay qabteen shir jareed oo si toosan looga daawanayay telefishinada wadankaasi Afghanistan. Danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Zalmay Khalilzad ayaa ku marti qaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in culays la saaro dhinacyada kuwa cawaaqibka doorashada madaxtinimada wadanka Libnaan oo maanta markii tobanaad dib loo dhigay. Gudoomiyaha baarlamanka Libnaan Nabiih Berri ayaa dib u dhigay doorashadii madaxweynaha wadanka Libnaan oo maanta la filayay in baarlamanka wadankaasi Libnaan ay isku yimaadaan. Kursiga madaxweynaha wadankaasi Libnaan waxa uu maran yahay tan iyo 24-kii bishii hore ee Novembar oo Emil Lahoud, madaxweyne hore wadanka Libnaan, uu ka tegay kursigii uu hayay. Qodobkaasi ee ugu dambeeyay, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaatay Cabdilkariim Xasan Maxamed. Waxaa naga socoteen telefishinka Jabuuti iyo satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka oo aad ka heli kartaan wararka iyaga daafaha adduunka. Isa dib ku duwan, daawadayaal, habeen dambe warka lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaan Allah.